Real Madrid ayaa habeenkii xalahaa wacdara soo dhigay kadib markuu ku guuleystay markii saddexaad ee isku xigtaa Champions League, kana guuleystay naadiga Liverpool, kuna guuleystay 3-1. Isla markaaba ciyaartaasi ay ku dhacday inuu Maxamed Saalax ku dhaawacmayo Dani Carvajal iyo hadiyadaha goolwadaha Liverpool Karius iyo xidignimada Gareth Bale. Muusigta habeenkaa la tumiyey wuxuu ahaa muusig luqadda Ukraine ah, taasoo loo tumiyey labada dhinac ee Isbaanis iyo Ingiriis. Ciyaar faqada may ahayne, bal waxay ahayd ciyaar dagaal ah, dagaalkaasoo kala dhex maray boqorka doonaya kursigiisa inuu ilaashado iyo xukunka kale doonaya inuu inqilaabo kala wareego kursigaasi. Liverpool baa weerarkii intii hore watay kadib markuu fursad ah helay Maxamed Saalax kana sigay, laakiin goolwadaha Keylor Navas ayaa ka badbaadiyey. Dhinaca kale halkuu Ronaldo uu ka qaaday weerarka ugu horreeyey, laakiin birta dusheeda ay u martay. Xoogaaba ciyaartu degtay kadib weerar baa ay soo qaadeen qoladii Liverpool, James Milner iyo Firmino oo isla markaa difaaca Liverpool, difaaca Real Madrid ay ku dhacday Sergio Ramos, haddana Keylor Navas uu ka badbaadiyey fursadda halista ahayd. Haddana waxaa timid marxaladii daraamada ahayd, isdhexgalkii Sergio Ramos iyo Maxamed Saalax ee uu ku dhaawacmay Maxamed Saalax uu laga saaray ciyaartii. Waa mirodho gudahood haddana Daniel Carvajal baa ku dhaawacmay halkaasi. Ciyaarta iyadoo sii ah ayaa Karim Benzema fursad helay, laakiin isla markaaba offside bay ka noqotay. Kadib marka Salax la saaray ayaa xagga baasha kale Nacho fursad halisa ka helay, uu goolkii koobaad uu dhalin lahaa Real Madrid. Isku soo laabto Isco ayaa fursad qaaliya helay, laakiin birta ayay kaga dhacday fursaddaasi oo fursaddii haafka labaad bilowgiisi ay ahayd. Bal Real Madrid saa kagama caajisin, weerarkuu sii waday kadib markuu Karim Benzema fursad qaaliya uu ka helay gool wadihii Liverpool. Sawirkaasoo wallaahi inuu Karim Benzema lafigtiisu aan u haysan inuu goolkaa xareeyey. Koorna uu qoladii Liverpool ay heleen ayuu Lovren kor u kacay, baas ku siiyey hidhka saaxiibkiisii duminaya, goolkii u xareeyey baraajaha. Isla markaa isbeddel baa halkaa ka dhacay, isbeddelkaasoo ah Gareth Bale la soo bedelay, uu soo galay isla markaa garoonka Gareth Bale la saaray Isco. Ninka Wiilsiga ah ayaa fursaddii ugu horreysay badhamal ku kacay, aad u qurux badan, keena dhaliyey goolka Liverpool. Waxaabaad moodaa inuu soo koobiyey goolkii Ronaldo uu Juventus ka xareeyey. Mane oo keliya ayaa isku dayey inuu fursaddaasna ka faa'iidaysto, laakiin birti Keylor Navas bay ku dhacday. Isla markaaba Ronaldo haddana dhinaci kale weerar qaaday ee maqanaha jooga ahaa ciyaartaasi, laakiin fursaddaas qaaliga uu ka faa'iidaysan waayey. Laakiin cidda ciyaartaas soo afjartay waxaa weeye goolwadaha Liverpool, kadib markuu laagu ku soo saaray, uu ku soo laagay Gareth Bale, uu fursaddaas ka faa'iidaystay, goolwadahaasina siiyey guushii Real Madrid. Sidii berigii caddaanimadowga ahayd ayuu ku soo celiyey Real Madrid, saddex jeer oo isku xigta ayuu ku guuleystay.